Ixtiraamka, qadarinta, xishoodka waa wax diinteenu ayna fartay, dhaqankeena ku saleysan. Mana aha in la fudeydsado, dhaqamo kalena lagu dhex qaso, sidaasna loogu guuro dhaqankeena wanaagsanaa oo diinta ku sal lahaa. Qaybo aada u wanaagsan aan leenahay oo diinteena ayna fartay oo dhaqan noo ah, sida ixtiraamka, xushmada la isu xushmeynayo, la isu qadarinayo, xishoodka uu ugu horeeyo. Intaasba ma aha in laga guuro iyo in si fudud loo fudeydsado oo looga tago. Taasaa maanta kusoo qaadanaya barnaamijka. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale janalkeena Cafiifa Janal. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladeen, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay, jimco kariim. Ilaahay jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda hana waafajiyo dhammaanteen. Ilaahayna inteena xanuunsan ha caafiyo, inta dhimatayna ha u naxariisto, inta dhibaatooyin kale ay haystaan Ilaahay ha ka dulqaado. Guud ahaan ummadda islaamka Ilaahay ha u naxariisto meel walbo ay joogaan, qaas ahaan ummadeena Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto oo wanaagga iyo kheyrkana ha waafajiyo dhammaantood, insha Allah. Maanta waxaa barnaamijkeeni talo iyo tusaale oo maalin walbo jimca aan kusoo qaadanayay. Maantana qeybtan waa qeyb aan idan uga hadlayo xushmada, ixtiraamka iyo sida uu diinteenu ay noo farta aan u haysanay oo dhaqana noo ahayd. Marka dad badanoo waxaan arkay meelahaas ka hadlayo oo fudeysanayo oo waxyaalo badanoo naga maqnayo in la rabo in lagu soo kordhiyo, taasna la raadinayo, tanna la rabo in la suuliyo oo iyadana loo fahansan yahay qalad dadka qaar, kulli ma ahan, insha Allah. Taasaan marka maanta kusoo qaadanaya barnaamijkeena tala iyo tusaale. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Asxaabteyda hore ila socoteen waa ku mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina. Inta cusub adinkana soo dhawaada, channelka subscribe dhahda, gambaleelka furta, insha Allah. Hor u gala, waxyaalo badan aad ka faa'iidi doontaan channelkan. Waxaan jeclahay wixii wanaag ah, wax laga faa'iidayo inaan dadka kula qaybsado oo anigana aan wax dembi iga soo gaarin, oo aan jeclahay in aan ajir ka helo moogiyo aan wax dhibaata iga soo gaarin, dadkana ay ka faa'iidaan walaaladay oo wax un waxtar u ah ay ka helaan. Ma jecli ani maalaa yacni iyo wax aan run iyo beenba u dhexeeyo laysku soo dardaro inaan keeno. Wax aniga aan markaas maskaxdeyda ka keenay aan jeclaa sida badan inaan kula qaybsado dadka, insha Allah, hadduu Ilaahay ii saamaxo. Marka kusoo dhawaada. Marka maanta qaybtan waxa waaye, waxaa dhaqanka waxaa noo ahayd anaga dhaqan horta xushmad iyo in laysu naxariisto, laysu soo dhaweeyo, sida maxay ahayd dadka guud ahaan ummadda islaamka hadday tahay, qaas ahaan hadday tahay dadka ehelka ah, familka ah, si uu kala koreeyaa. Ixtiraamka waa la kala leeyahay, waa la kala mudan yahay, sida laysu kala qadariyo. Anaga waxaa dhaqan noo ahayday wax qof walba qofta ka weyn inay xushmayso, ay qadariso, ay markaas fadhiga hadday fadhiso fadhiga uga kacdo, kusoo dhaweyso wixii wanaag ah. Qoftan xataa inay aqoon xataa u leedahay ma ahan, qof ay meel ku wada kulmeen hadday tahay, qof ka weyn inaysan magaceeda ugu yeerin, oo haddii ka weyn tahay ay markaas waalid ahaan ugu dhawaaqdo oo ugu magacaawdo. Marka intaas oo dhanba waxay kamid tahay xushmada oo laisku xushmeynayo, laisku qadarinayo, laisku leeyahay. Taas waa mid tan guud ahaan ah. Tan oo gaar ahaan oo dadka ehelka ah oo qaraabada ah oo maxay familka, xididka hadday noqoto, ayadana waa la kala leeyahay. Waa in laisu soo dhaweeyo, la is xushmeeyo, la isu naxariisto. Intaasba waa wax wanaagsan oo aan dhaqan iyo diinba u leenahay. Ma ahan wax hadda dad kale looga daysaday ama haddii la arka dhaqamo kale looga tagana ma ahan. Waa inaan keena sii qurxsanaa oo aan ku taagnaanaa, siina wadanaa. Marka dhinacaas waxaan arkay dad badan oo ku liito oo dadka qurbaha yimid ah, dad u fahansan markay hadda soo dhexgaleen ummadahan qalad, markii ay arkeen dhaliilaayo, maxay ahayd leh waxbaa saana oo dadka waalidka ahaay. Waxayna ugu badanta dadka familka, labada qof oo wada joogto oo dadka ah qoyska ah oo badanaa ay u fahansan yihiin. Waxayna u badan yihiin weliba gabdhaha oo ixtiraamka markii uu yimaado meeshaas waalidkii.
Ninka dhaloo kale soo dhaweynta dhinacaas aheed iyo ay ka maqan tahay oy u fahmayaan maxay ahayd qalad, oo hadday doonto in lala soo dejiyo, hadday noqoto inay ugu timaado salaan iyo wax lamid ah. Soo dhawaanshadii sidaas aheed oo markii horeba waxay loo ahay labada qof waalidkooda waalid u wada ahay, labadaba isku siyaa loo ixtiraamayo, loo soo dhaweynayo. Marka tii oo kale meeshaan kama jirto, dhaqamaday dadka ku arkaan oo dad guriga saas iskugula nool oo kale kama jirto. Marka waxaa jira dhalinyaro saas ahoo dadkii ama inta iyagoo yaryar la keenay ama ku dhashay oo kale, taas way ku jahawareersan yihiin. Waxay leeyihiin, maxaa qofkan idinsoo agdhigay, maxaa dadkan waalidkan idinsoo dul taagay? Taasaa marka iyagana isu qaban la. Marka waxyaalahaas oo kale waxa fiican in laga wacyigeliyo dadka oo loo sheego, dhalinyarada laftirkooda loogala hadlo oo loo sheego sida dhaqanka uu ahaa, sida ay xushmadda ay ahayd, in lays xushmeeyo, in lays qadariyo. Taasoo kale way fiican tahay in ciyaalka hataa inta ay soo korayaan oo kale loo sii sheego. Waxay ku dhex jiraan bulsho aan waalid aan xushmad ka lahaynin aa lagu dhex jiraa, oo aan lays xushmeynin, oo qofka weyn iyo qofka yarba isku si loola dhaqmo oo magaciisa loogu yeero, oo hadday macalinka noqon lahayd magaciisa loogu yeeraa, haddii qof kaloo kaa weyn ay tahay magaceeda, waxba uguma dari karaysid. Marka bulsho saasay ku dhex nool yihiin. Marka waxaa fiican in loo sheego anaga saanay dhaqankeena ahayd, qofka kaa weyn in saas loogu magacaabo, hadduu maxay ahayd dumar yahay habaryar, eedo, sidaasoo kale loogu magacaabo. Hadday tahay qof rag, hadday tahay adeer ama abti, awoowe hadduu qof weyn yahay. Waxyaalahaasoo kale way fiican tahay dhaqamada in loogala hadlo ciyaalka oo lagu sii waaniyo laguna sii tarbiyeeyo. Marka taasoo kalea keenaysa inay iyagana ay ku jahwareeraan oo ummadahan kale dhaqankooda ay arkaan oo meeshaas ay kusii dhumaan. Marka taasoo kale waxyaalo badanaa ka maqan dadka aysan ku wacyigelin oo aysan ilmaha ku waanin in ay kusii aqliyeystaan. Marka taasoo kalea fiican. Waxyaalahaasaan jeclaan in dadka wixii aan markaa aan sidaan u dareemo inay qaldan yihiin inaan dadka la qaybsado oo usoo bandhigo. Marka taasoo kalea keeni karto. Hadda marka tusaale gabar waxaan arkay dhehayso, waxaan arkay tiri, anaga Soomaalideena waxay aada ugu xun yihiin, ani ajnabiyan guursaday, Soomaalideena ma ahan tiri dad dhaqan fiican, dad maxay ahayd nolosha fahansan ma ahan. Waxaa laga yaabaa tiri in lagu keeno ninkaaga hooyadiis guriga lagula soo dejiyo, amaba haddii lu yiraahdo meelaa la wada aadaya oo gaariga maanta aad meel ku wada aadaysiin oo hooyadiis kusoo raacdoo kale, waxay rabtaa ay tiri gaariga hore inay la fariisato, in wiilkeeda hore lasoo gasho oo adi gadaal lagu fariisiiyo. Marka meesha ay ka sheekeynaysaba meel hadda wax soo kordhinaysa ma ahan, hor iyo gadaalna waxba isma dhaanto. Marka hortaan hooyada la marinaayo oo hore looga kacayo, iyada la fariisinayo, waa xushmadii. Ma gaarigan hore iyo gadaal muxuu isu jiraa? Waa laba kursi oo isxigo, wax uu soo kordhinayo malahan. Marka ani waxay tiri noloshaas markaan geli lahaaba nin ajnabiyan ka guursaday, ka fiican, ka nolol fiican. Marka Soomaalida waxay tiri nolosha dhanba ma yaqaanaan. Haddii guriga noqoto fadhigii, ayadii aa meesha la fadhida wiilkeedii, adiga maba lagu ogey tiri inuu ninkaaga yahay. Ninkeeda iyada cid kama qaadan, hooyadan waa wiilkeedii, way u timid hadday doonto, way idin soo booqatay. Marka ma aha in saas loo fahmo, waa ixtiraamka la ixtiraamaya ka maqan meeshaas. Marka saasoo kale ay ku sugan yihiin dadka qaar, way u fahansan yihiin qalad. Marka waxay tiri meeshaasoo kale aa arkaysaa, ay tiri guriga hadday noqoto, meel walba hadday noqoto, haddii safar la galo inay ayada ay hore la saarantahay. Marka horadii iyo dadkan ayaga bis isla socdo aan qofka soo dhexgelayninoo hadday isla socdaan iyo hadday maanta ama hooyada soo raacda ay gaari gadaal ka saaran tahay, ayagii hore isla saaran yihiin iyo waxyaalahaasay marka ayaga arkaan, taasay wanaaga u qaateen iyo labadii qof oo wada joogta inay saas ku wada socdaan. Marka annagana ixtiraamkii aa meesha ku jiro, ixtiraamkii iyo qadarintii aa meeshan qofka loo gelinaya. Hooyadeed hadday joogto kale waa la gelinaa, aabihi hadduu joogo kale waa la xushmeynaa, guriga meesha fadhiga ugu wanaagsanaa la fariisinaa, gaariga sidoo kale. Marka noocaasaa dadka iskaga dhex darsan. Marka Soomaali haddaan nahana annaga waxaan iskaga jirnaa jahawareer, kan yar iyo kan weyn isku siyaan u soconnaa, tilaabadeena ma saxsano. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wanaagga na waafajiyo iyo sidii wanaagsan. Marka saasaa keenaysa xushmada iyo wax wanaagsan waa in caruurta lagu sii tarbiyeeyo oo loo sheego oo loo sharaxo.
Marka saasay u dhaqan doorsan yihiin. Waxaa kaloo marka anigoo saas u qabay tiri gabadhaas hadda aan kusoo noqonayaa, gabar kaloo dariskeyga waxay dhahday tiri aniga saasaan u qabaa dhibka, adi kuma jirtid, laakiin dhibkaasaan qabaa anigaba, oo haddii noo imaato hooyadiis, maxay ahayd, ninkeyga saasoo kale waaye. Guriga haddii asaga lasoo booqday tiri oo u timaado dhalinyaro asaga u timaado, wuxuu ileeyahay tiri aniga waa lii imaanayaa, hee qolka iska gal ama jikada fadhiga ayagaa la fadhiyo, la iima ogolo. Marka qalad waaye tiri waxaasoo kale, laakiin aniga noloshaas hadda kumaba jiro, laakiin tan aniga aan ka orday oon ka tegaaba saas ah oo wax fiican ma ahan, oo in adig gurigaaga fadhigaaga lagaa kiciyo lagu qariyo, muxuuba kuu qarinayaaba. Marka qaris ayadoon ahaynin ceeb waxay tahay xishoodki hataas ku faraayo adigii meeshaan rag isugu yimiday inaad soo dhex fadhiisata adayba kuu quruxsanaynin, gabar ahaantaada aysan kuu wanaagsaneyn. Marka ayaga taas ma ogsano, ma fahansanabo. Marka waxay tiri tan waa nolosha noocaas waay tiri Soomaalida, waa waxa anigaba aan u qaadan waayey. Marka gabadhaas saaxiibaday ahayd taasay iyadana ka cabanaysay. Anigana waxay tiri tan waa horaan u ogayba, waa tan ugu tegay tiri Soomaalida. Marka waxyaalo badanaa jiro oo ay dhalinyarada ay kusii dhumayaan. Waxyaalahaasoo kale waxaa fiican in laga wacyigeliyo oo loo sheego haddii qol gal lagu dhaho, ayadoon gal lagu dhihinaa adiga aad gelaysaaba ama aad ka laabanay meeshaas ood meel kale tegaysaa, haddii meel rag isugu yimideen ay tahay. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo iyo wanaagga insha Allah. Saana hala isugu wacyigeliyo, hala isugu sheego wixii wanaag ah, wixii xumaan ah hala iskaga reebo. Dhammaanteennana waxaan rajeynaa inuu Ilaahay kheyrkana waafajiyo iyo wanaagga insha Allah. Barnaamijkeena qeybtaana maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Qeyb kale ayaa noo bilaaban doonto jimcada xigta haddii Ilaahay na gaarsiiyo oo nafta igu simo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.